Qofkii uur weyda, awlaad weyda ee xambaartaa, waxaan aragnay inay awlaad dhashay. Ruuxii xanuunsanaya ee meesha xanuunaysa saara inuu ku caafimaadayo.
Cabdiraxmaan Zaylaci ahay. Waxaa nool hadda Sheekh Maxamed Ibraahim iyo wuxuu noqdaba oo eegga jooga raggii ka tegey casarkii iyada oo boombash cada oo ay maaragtay argeegtii gacanku samayska ahaa ay tahay, haddana aroortii ugu yimid iyadoo dhagaxaa isu rogtay. Ninkii shakisani kolley wuxuu odhan in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa nooc oo shaki ah, wayna tahay oo in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeyaan, laakiin baashu saasay ahayd. Annagu waanu soo gaadhnay. Haddii Ilaahay yidhaahdoy, weysadii sheekhada weeye, iyadaana tidhi yaan layga qaadina, hala isoo kordhigo. Iyadaana tidhi kolkii ay waafaadaysay yay soo qaadatay, yaan layga dulqaadin bay tidhi. Waxay soo qaadatay sonkortii qabrigeeda lagu qodi lahaa, raashinkii lagu karin lahaa, kulli way soo wada qaadatay. Marka kama soo noqonaya bay tidhi sheekhaygii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, halkaasaan ku waafaadayaa. Daaqadaasay gacanta ka gelisaa layidhi, bas deetana naftu waa ka baxday sheekhada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga mucjisada aan ka yaabanahay waxay tahay, sheekh, weysadan inta ay la eg tahay iyo miisaankeedu wax isku dhow maaha. Saacadda aan hayo waan hayn kari lahay culayskeeda, marka waa mucjiso.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa, sheekhaan idiin raacinaya hadalkiisii uu idiin sheegay, qofkii uur weyda, awlaad weyda ee xambaartaa, waxaan aragnay inay awlaad dhashay. Ruuxii xanuunsanaya ee meesha xanuunaysa saara inuu ku caafimaadayo. Waa la tabarugayaa, deedna waa lagu barakoobay. Sheekhadii lahayd baana sheegtay.
Cabud mehe, waa Tabarrug.
Tabarrug. Waa la tabarugayaa. Sheekhadii lahayd baa sheegatay, ruuxii dhibaato qaba Ilaahay wuu ku caafiya, qabrigayga soo duldhiga.
Alfaatixa.